Waxaad maqasheen darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khawaariijta u galay. Ahay, waxaad maqasheen oo ka horreeyay darawalkii guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ayaa khawaariijta u galay. Horta kaas mar hore u ahaa, warbixinadiisana waa dhiibna. Barnaamijkan haddaad sheergarayn weydid oo aad meel walbaba gelin weydid oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagi weydid, haddee nin walboo khawaariija hoostaada ku jiraa cid kuu sheegaysana male. Anigu waxaan rabaa inaan kaaga digo waxyaalaha dhabta ah. Anugu darawalka inuu fakaday shala maahna, daraad waa ogaa, waana 2 maalmood ka hor, maalin safaraan ku jiro ka reeb. Maanta iyo shalay xogtiisaan aruurinaya, xog buuxda buuxda buuxdaana soo hela. Ninkaas waxa ku jir raba inuu fakado khawaariij u galana waa soo hela. Baabuurkii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la fakadana waa soo hela. Ninkan sidaa wada ogtihiin, saraakiil dhowr iyo tobana ayaa loo xiray falkii SYL Hotel. Saraakiishii dhowr iyo tobanka ahaa oo loo xiray SYL waxay sii sheegi doonaan qof walba oo falka kula jiray. Hadalkaas u fiirsada saake, qof walba oo falka kula jiray ayay sii sheegi doonaan. Ninkan intaysan ku imaan bahashu ayuuna sii fakada. Waxaa la ii xaqiijiyey oo rag xog ogaal ay ii xaqiijiyeen inuu wax ka maleegayey falkii Hotel SYL oo la rabay madax sare in lagu qaarajiyo. Inuu fakada ninkan horey khawaariij uma ahayn, anaa kuwa xaqiijinaya. Khawaariij horey usoo shaqeeyana ma ahayn ninkan, anaa kuwa xaqiijinaya. Inuu khawaariij u fakado oo khawaariij iska dhiibo fal dembiyeed ay gacanta la galeen oo mar dhow ay la galeen asaga iyo rag badan oo khawaariijta ay kula shaqaynayeen oo ay rabeen inay ku qaarajiyaan madax sare oo dowladda ah ayaa jiray. Arrintii ayada ahayd markii saraakiishii dhabta ahaydoo oo waxaa riday la qabtay oo gacanta lagu dhigay, nin walbaba wuxuu is yiri yaa lagu soo sheegin, waana lagu soo sheegi doonaa sida xaqiiqdii oo dhabtii aan ku wadaa saake. Nin walbaba bartuu joogu ka fakada. Ninkan asaga ah intaysan soo gaarin bahasha ayuu iska dhiibay nimankii khawaariijta ahaa. Waxaa la isweydiinayaa halkuu ka gala, suusa intaasoo dhulo u mara, yaase u fududeeyey? Sidaa wada ogtihiin, khawaariijtu waxay joogtaa Xamar agteeda. Ninkan wuxuu ka galay dagaalkii maalin dhaweyd, ninkii walaalkii ahaa Liibaan Galcad ahaa meeshuu ku dhintay aaggeeda ayuu ka gala, wadda meeshaasuu ka gala, ragaana u joogay, waana lasii galbiyey. Baabuurkana asagu ma laho, khawaariijaa qaadanaysa, oo taas anaa kuu huba, bullet proof ayba u heleenba dagaaladii, khawaariijaa sii qaadanaysa. Laakiin asagu wuxuu rabay badbaadin la badbaadsho nimankaana uu dhex joogo. Halkuu ku sugan yahay ninkii asaga ahaa? Ninkaan asagaa waxaa la xaqiijiyey inuu aagga Kismaayo ku sugan yahay. Meeshuu rabaa, meeshay rabtaa ka ahaato, ama Jiliba ka ahaato ama aag kale ha ka ahaato, oo lasii gudbiyo isagoo codsaday, baabuurkiina laga reebto, Shabeellada hoose looga reebtay oo Shabeellada Dhexe uusa gaarinba, Shabeellada Dhexe aana dhehayna, Jubbooyinka hoose uusa gaarin baabuurka, oo meel dhexa looga reebtay, oo nimankii gudbiyey ninkaan oo Xamar agtiisa ka gudbiyey ay baabuur gacanta uga dhigeen, asagana meeshuu codsaday u gudbiyeen. Waxaad isweydiinaysaa marka, maxaa Cabdulaahi Farmaajo wax ma ka ogaa arrinkan? Ninkan kuma dambaabi karo, waa soon, waa bil Ramadaan. Laakiin waa hal midaan ogsoonaa, rag badan in la adeejinayay inay qaarajiyaan madax sare oo dowladda ah oo hoteelka SYL timaada, oo maaragtay la rabay ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha mid ka mid a in mission lagu fuliyo ayay raggan abaabulayeen. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya. Haddii adigu aada baafin karin ama aada sheegi karin ama aada soo gudbin karin, anigu waa soo gudbinaya, afkaygana waa ku dhufanaya. SYL Hotel waxaa la rabay rag madaxoo sare in lagu qaarajiyo, waxaana abaabulaya rag badan oo madaxa oo aan hubo anigu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo ummaddan Soomaaliyeed. Waa loo soo wada tashtay, ninkii baahdaba khawaariijtu la tashanaya, khawaariijtuna rabaa inuu la dhiilgareeyo oo ummadda Soomaaliyeed ku dilo. Sida xaqiiqdiya ninkaas waxaa la iisoo xaqiijiyey oo xogon ka soo helay Xamar markuu ka baxay inuu ka galay waddadan xeebta hoose oo maaragtay Gandarshaya aaggaas ka galay, halkaasna loo istaagay oo xeeladaystay. Adigu suu xeeladaystay niman jid yaqaana oo khawaariija usoo istaagay Xamar afkiisa, sidaasuuna ku galay ninkaan. Oo xiriirkiisana connection wuxuu ahaa oo dhow oo aan fogeyn oo bilo ah oo la rabay in loo adeegsado isaga iyo rag kaloo saraakiil oo badan inay khaarijiyaan rag waaweyn oo madaxa. Sidaasaa jirabtay inuu baabuurkiina la fakado, asagana uu fakado.
Maalintii ugu dambeysa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ka soo baxay Muqdisho, wuxuu ahaa darawalkii baabuurka ku qaaday oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo geeyey aeroboorku ahaa. Wuxuuna ahaa darawalkii rasmiga ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baabuurtiisa aan xabaddu karin gacanta ku hayay. Dowladdii hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo marka usoo laabanaya, waxaa maqasheen Mursal, gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, hadda ka hor darawalkiisa wuxuu u galaa khawaariijta. Madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey oo kursiga ugu sarreeyey ku fadhiyey ayaa khawaariijta u galay. Wuu horaan waxaan idin iri Maxaa Cabdulaahi Farmaajo meel uu ka dhaho waddankii khawaariijaa qabsatay uu garan waayey, ee waddankiisa waxaa calooshiisa waxaa gacanta loo gelsho hoos, khawaariijtaana afarta koor ka taagneed. Ma rabin inay dilaan. Wuxuu ahaa nin meesha u taagan oo for example oo tusaale ah. Isaguna wuu ogaaday, mana ka hadli karin. Si bareerhana loo dhahay kama hadli kartid. Ciidamada Soomaaliyeed lagu wada daraayay, markhaatina adinkaa ii furaayeen, nin walba oo askari oo Soomaaliyeed maaragtay nin kale oo dhabar ka tooganaya. Aadaa idiin salaamaya.